Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo hay-adda Islamic Relief ay ku wareejinaysay Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland riig iyo qalab tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweynaha ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uul ka hadlayey hay-adda Islamic Relief.
Rig cusub iyo qalabkiisoo dhammaystiran looguna talagalay in wax laga qabto waxa weeyaan awoodda baahiyeed ee xagga biyaha ka jira. Awoodda farsamo, mudan madaxweyne, ee ka jirta dhinaca biyuhu aad bay runtii u sarreysaa. Wax lagu soo koobi kara maaha hal mishiin iyo laba mishiin, laakiinse waxaan bilow wanaagsan kaasoo noo bilaabmay isla sanadkan gudihiisa bishii afraad oo aan la wareegnay riiggii u horreeyey oo runtii wax badan ka qabtay intaas uu shaqaynayey. Aanan ku bilownay ceelkii ugu horreeyey wasaaraddu ay samayso ilaa intii ay jirtay cimrigeeda, aanu riigga hore aanu ku bilownay. Kanna waxaan filaynaa insha Allahu tacaala inuu qayb ka noqon doono awoodda ay wasaaraddu u heli doonto inay wax weyn ka qabato baahidaasi biyaha ee dacal ilaa dacal qarankeena ka jirta.
Injineer Yaasiin Aadan Caruus oo ah mas-uul ka socday shirkadda Alkubaas Drilling Company oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qalabkani iyo sidoo kale adeegyada ay shirkadoodu qabato.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa maintenance rig oo complete ah oo loogu talagalay in uu ceelasha dhaadheer dayactir ku sameeyo ama rehabilitation. Maintenance rigan aan wareejinayno wuxuu awood u leeyahay in isagoo keliya oona gawaari kala raacin in uu ceel nooc walba ha ahaade oo Somaliland region ku yaalla inuu dayactir ku samayn karo. Wax walba oo loo baahnaa oo loo qaadi lahaa rigan wuu wataa, hadday tahay pumpskii, hadday tahay generatoradii, hadday tahay fishing toolskii, everything oo uu u baahan yahay wax lagu rehabilitation gareeyo rig bahalkan wuu wataa. Magaciisa gaadhiga magaciisa waxa weeyaan waa Leyland, originalkiisu waa from England. Alxamdulilah, waxaa hawshan iska kaashaday shirkadda Alkubeisi Drilling Company iyo Islamic Relief. Waxaa funding gareeyey oo developmentiga iska lahaa Islamic Development Bank, Ilaahay khayr ha siiye. Keliya waxaan maanta wareejina ma aha maintenance rigan, waxaa kaloon wareejinaa generatoro u kala qaybsan 30, 45, 65 kg.
Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-addaasi, waxaana uu la wareegay riigani cusub.
Wasaarad ahaan waa noo subax weyn, sababtoo ah waxa aanu la wareegaynaa oanu kala wareegaynaa hay-adda Islamic Relief oo ay maalgashigana leedahay Islamic Development Bank. Waxaanu kala wareegaynaa rig weyn oo kuwa biyaha qoda dayactirana ah iyo qalab badan oo la socda oo ay ka mid yihiin generatoro waaweyn oo dhowr size ah, qalabkii lagu baadhayey biyaha ee lagu ogaanayey biyaha lagu sahminayey, qalabkii lagu eegayey halka aad marayso iyo muxuu ahaa lagu ogaanayey, qalabkii surveyga lagu qaadayey ee lagu sahminayey, muxuu ahaa lagu eegayey, lagu dhisay, sida theodolite-kii iyo wixii la halmaalayey surveyga lagu samayn jiray, qalab badan oo la socda oo liiskan inoogu qoran ayaanu kala wareegaynaa haddii la yidhaahdo muxuu ahaa hay-adda Islamic Relief. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa noo sharafay inaad nagala soo qayb gasho hawshaa aanu xilkaa kula wareegayno, alaabtaa kula wareegayno, qalabkaa kagala wareegayno hay-adda Islamic Relief.
Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kormeer ku sameeyey qalabkani, waxaana u mahadnaqay cid kasta oo gacan weyn ka geysatay wareejinta qalabkani.
Islamic Relief oo muddo badan runtii qaranka Somaliland la soo shaqaynaysay, wax badanna kala soo qabatay wasaaradda biyaha iyo dalka Somaliland ba runtii arrimahaa sidii biyo nadiifa dalkan loogu helayo shacabkan reer Somaliland. Kolka hore aad iyo waxaan aad ugu mahadnaqaynaa runtii wasaaradda biyaha oo soo qaban qaabisay xafladdani. Isla markaana waxaa kale aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda hay-adda Islamic Relief runtii hawsha ballaadhan ay nagula garab joogto inay nala dhisto horumarinta biyaha Somaliland.
Iyada oo muhiimadda xukuumaddeeda ay tahay in shacbiga reer Somaliland meel joogaba sidii loo gaadhsiin lahaa biyo nadiifa oo ay awoodaan, iibkoodana awoodi karaan, sidii loo gaadhsiin lahaa ay tahay siyaasadda iyo mudnaanta xukuumaddani maanta joogta. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adda Islamic Relief runtii.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.